Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo ay wehelinayeen qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, ayaa waxa uu qayladhaan ba'an ka muujiyey xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirtii qoyanayd. Waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay gaadiid aada u tiro badan deegaamada gobolka Saraar una jihaysteen dhinaca Puntland, kuwaasoo qaaday, sida uu sheegay, dhir qoyan oo la gubay lana xaalufiyey. Isuduwaha wasaaradda deegaanku waxa uu sheegay in wasaaradda deegaanku ay wadda howlgallo ballaaran ay kula dagaalamayso hawshaasi, balse waxa uu isuduwuhu ka codsaday wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliskaba inay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena soo jeediyeen hadda wixii ka dambeeya wasaaradda deegaanku ay la wareegi doonto dhuxul kasta oo gacanta lagu soo dhigo, isagoo ciidamada booliskana kula taliyey inay ka amar qaataan wasaaradda deegaanka marka la eego, buu yidhi, howlgallada kala duwan ee lagu baxayo dhinaca la dagaalanka dhuxusha.
Raxmaan raxiim. Anigoo isduwii gobolka Saraar, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraara, waxa aan maanta aanu halkan kaga hadlaynaa in ay meesha leedo Ceelal ilaa Karin ay aada iminka dhuxushii uga socoto oo si ba-an uga socoto. Waxa weeyaan 2dii bisha ilaa 9kii waxaa gobolka Saraar ka guuray 19 baabuur oo u socota Puntland oo la dhoofinayo oo dhir qoyan sidaa. Waaya gawaalida shan ka mida waxay ahayd 7dii bisha waxaa lagu qabtay Karin, gawaalidaas oo qabtay taliyaha Danaanood, oo baabuurtaas oo si toosa loo qabtay oo la sii daayey. Saldhigga Ceelal ee la geeyey, ciidanka la geeyey oo waxba iyaguna qaban waayey, kana qaban waayey dhuxushii loo geeyey meesha inay qabtaan, oo gawaarida dhuxusha oo socota Puntland oo kuwii wasiirku wareegtada ka soo saaray in la qabto ah, oo hadday Burco tahay iyo hadday bahashii tahay midnaba aan lacag ka qaadanayo oo sii daynaya. Waxaan kaloo aan farayaa oo aan u sheegayaa in dadka beerahan beeraha samaystay ee oodaha iyo waxaa ku wareejiyey in wasaaradda deegaanku si deg dega wax uga qaban doonto. Guddoomiyaha gobolka oo nagala shaqaynaya, iminkana aan la-nahay cid nala qabato dhuxusha soconaysa ee gobollada bari u soconaysa ee ciidan baanu ciidanna ma haysano nala qabta.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqeen inay isuduwaha soo gaadhsiiso gaadhigii uu ku shaqayn lahaa, iyagoo tilmaamay in isuduwuhu uu yahay shakhsi howlkara, islamarkaasina muddadii yarada uu joogay uu soo saaray dakhli aad u tiro badan.
Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay gobolka Saraar layado waa la gubayaa, waxaa ka socota dhuxushii, si xun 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 baa loo gubayaa. 2dii bisha ilaa 9kii bisha waxa la 19 gaadhi oo dhuxula baa laga raray Saraar. Dhirtaa la shidaya la raraya waa dhirtii qoyanayd, waa dabargoyn. Waxa weeyaan waxa lagu talagalay in dee laga dhiga saxara. Wasaaradda deegaanka iyo dowladdaba waxaan uu sheegaynaa dee gobolkaasi inuu u baahan yahay gurmad. Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar way ka awood weyn tahay hawsha ka socota meeshan, way ka awood weyn tahay, waayo wasaaraddu Ceelal iyobay udhaxay inta u dhaxaysa Ceegaag bay xukuntaa, waa 250 kilomitir. Hal gaadhi oo ay isku gaadho ama ay shaqaaluhu fuulo ama wax kaga qabato ma leh. Waxa weeyaan waxa wax ka qaban kara dee dowladda uunbaa wax ka qaban karta. Annagu haddaan nahay madax dhaqameedka gobolka Saraar, wasaaraddaasu inta itaalkeeda way shaqaynaysaa.
Raxiim. Anigoo ah Suldaan Saleebaan Aadan Cali, kana mid ah odayaasha deegaanka gobolka Saraar, sida cuqaasha hore iyo isduwuhuba sheegay, maanta waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq dheer, baaqaasoo ku saabsan degaankii gobolka Saraareed oo loo rarayo Puntland oo noqonaya mid xaalufa ama lama degaana. Wasiirka deegaanka Shukri Boondra marka hore waanu hambalyeynaynaa waxqabadkeeda sida ay ka muujisay gobollada kale. Kaayaga na waxaanu ka rajaynaynaa sidaas si leeg inay ka muujinayso. Gobolkan waxa aafeeyey ama dib u reebay waxa weeyaan isduwihii ama shaqaalihii degaanku ma haystaan gaadiid ay wax kaga qabtaan hawshaas lagu dabargoynayo dhirta iyo nabaadka. Waxaan wasiir kaa codsanaynaa oo si weyn kaaga codsanaynaa in jecel lahay isduwaha ama shaqaalahaas inaad noogu keento gaadiid lagaga hortago degaankaa la aafeynayo ee Puntland loo rarayo.
Waxaa ka qabay nin xoog weyn baa gabadh ka qabo, markaasaa ninkii baa dhali waayo. Markaasay tihi, "Wallaahi ninka noocaasi gabadheeda kama ilma dhali waayo, way xaasidayaa," bay tidhi. Dee marka Ceela la joogo, ciidan joogo, Dhanaanana joogo, baabuurta lama qaban kari waayin. Marka xeel baa dee jirtaanu annagu isleenahay ha xagga ciidankaa Xeel xagga ciidankaa baa jirta baanu isleenahay, waayo dee laba askari baa ku filan oo ay markay ka soo dhaqaaqayaan ceelal iyo dhanaano marayaan qabtaan. Qaar la qabtoo la sii daayana waanu maqlayn oo waalaba la sii daayay baa laleeyahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.